I'm sorry, Malaaqa lama maqlo.
Malaaqow, laguma maqlayo hadalkaaga, khadkaa cas, hadalkaaga xabad laga maqli maayo.
Degoo soo noqon ku dheh.
Aniga ma siisay adeer, maasha Allah.
Ha walaal, waxaan rabaa intaanaan ku siin horta bal aragtidii horeaanu soo xidhaynaa aanu halkan ka wadnay.
Inankii lahaa xalaan shir galay.
Ah, markaa bal aragtidaa hore horta aan soo yar xidhno. Malaaqow, miyaad hagaajisay khadka?
Sii socod Malaaq, hoosta yar dhigo.
Ah, waaye, hoosta yar dhigoo soo celi bal. Waxaan rabaa war inaadeer horta Arabsiyo waan ku salaamayaa, dhirbaaxana aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, meelo wanaagsan baa taabateen. Isku dareenna waynu nahay, meelahaynu ku kala duwannahay wax buuran maaha. Waxaan rabaa uun inaan anigu aan ka hadlayaa nin colaadana dagaaladii dalka ka dhacayna goobjoog ka ahaa baan ahay. Wejiyada colaadu ay leedahay iyo nidaamyada lagaga hortegi karana dee wax uga bilaabay waynu garanaynaa. Reerkan aynu nahay reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo wax iska celiyey na goobjoog baynu u ahayn. Tallaabooyinkii wax la iskaga celiyey waxaa kow ka ahaa reerka oo tashaday oo meel isugu yimi oo qaybsaday dagaalka, reerka oo gartay waxaan dagaalkan ku socda wejiyada uu leeyahay fahmay, weji kasta sarkaalkiisii loo diray, shacbiga wacyigelintiisii la raaciyey, taajirka iyo culimada iyo wax kasta loo sheegay dagaalkani wejiga uu leeyahay iyo farsamooyinka la isticmaali karaa inta noocay yihiin. Dagaal noocaasa oynu sidaa ugu diyaargarownay oynu galnay ayaa jiray oynu guul ka keennay. Markaa dariiqu inaga lumi maayo. Markaa maanta la rabo in wax la iska celiyo, waa in sidii oo kale la isugu yimaado, waa in dagaalka la qaybsado, waa in dagaalka la qaybsado. Waxaa markhaati iga tihiin beelaha reer Sheekh Isxaaq weli isumay iman, wallaahi baanay weli isu iman, oo dagaaladan socda waxba iskamay weydiin. Ninka Itoobiya jooga reer Sheekh Isxaaq iyo ninka Somaliland jooga reer Sheekh Isxaaq dee maaha laba ninoo kala maqan, maaha laba ninoo, waxa weeyaan waa laba ninoo walaala ah oo dagaalku si u wada saameynayo. Talada laakiin dadka midaysa, haddii tale laysku ogyahay oo tale maanta, wallaahi waxaan qabaa, anigaa dhaartay, maxaabiista nimanka ciidanka ee gaarka loo soocay ee Isaaqa ah iyo nimanka kale xitaa Gadabuursiye Ciise maanta Laascaanood ku xidhan, haddii hal maalin ay Isaaqu intay shiraan isu iman lahaayeen, wallaahi may xidhnaadeen, wallaahi.
Oo miyaa horta la kala soocay? Miyaa la kala soocay?
Waayo de waayo kuwii Daarood lama xaqdarradii aad ku qabatay, adiguna waad dhiiranaysaa, waxna waad iska celinaysaa, seeftaaduna waxba. Haddaynaan si uga wada hadlin, haddaynaan dhinac ka wada istaagin, haddaynaan ka wada dhiidhiyin, waxa weeyaan waxba inoo hagaagi maayaan. Fariini waxa weeyaan beelaha reer Sheekh Isxaaq inay isu yimaadaan oo ay shiraan. Kolba inan yari intuu calaamad yar la cararo, uu magac reer ku hadlo, meel ku dhajisto oo wuxuu doono ujeedadu leeyahay aanaan garanayn, inama anfacayso. Si kumeel waxaan iminkana halkan aan leenahay magaca la yidhaahdo SSB, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa ku filan yahay ciddii doonaysa gobolada inay ku difaacdo. Haddii tala reer lagu tegayana magaca SSB waa lagu dagaalami karaa, haddii tala qof shakhsiya lagu tegayana magaca waa lagu dagaalami karaa, oo magacaasi waa magac qadiyad u taagan, qadiyad buu u taagan yahay. Haddaad Sool, bal ninkan adigu, bal ninkan Laascaano Sool berigeeda ka yimi ee Ceerigaabo ku sheeganaya SSC ka waran ku dagaalamaya, wuxuu yahay waruma haysi. Ma New Booliskii xitaa ogaadeenkii inuu ku jiro Cidda ku jirta war uma haysid. Magaca SSC baa lagu sheegtay, waana waxa weeyaan ilbaxnimadaadii iyo xadaaradaadii xaggay qabatay adiga? Intaana waxaan rabaa inaynu isla waafaqno. War reerku ha isu yimaado, taladii reerku weli ma urursana. Intay dadkaasi faa'iidaysanayaan ay maxaan ku hay ina hor marmarayaanna waa inta reerkaasi aanay weli shirin oonay isu iman. Suldaankii guud ee beelaha reer Shixisaaq waa Suldaan Daauud, waa ninkaa yara dhallinyarada ah. Suldaankaa waa in la yidhahdo waa reerka shir u qabo. Anugu maalin hore waxaan war odaygii xitaa odaygan Buur Madow de isagaaba boqorka inuu odaygaas shirka ku dhawaaqaabaan filayay, laakiin waa tii doorashooyinkii iyo siyaasadda dee ay meesha soo gashay oo dhaqankii. Arrintaasaan kaga baxayaa de, bal wayn dhegeysan doonaa wixii aynu ku kordhino halkaa idinka aragtidiina.
Waa fiicanta, in yar baan halkaa ka riixi lahay. Waxa weeye niyow.
Inankii lahaa shir baanu gallay baan doonaya inuu soo baxo.
Waa aniga, maasha Allah, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal kelmad baan kusoo xidhaya yar 1 seconds aad raadiya.
Sug, hal second baan kusoo xidhayaa buu waxaan leeyahay sug inaadir Maxamedow, Maxamuudow, waa ka yidhi hal second baan kusoo xidhayaa. Waa soo xidhi baaqay.
Malaaq kulley wuu naga maqaya filayaa iyo Arabsi.
Malaaqa dee khadkaa ka xumaaday, bal hadduu soo bixi karo waa laakiin inankaa shirka galay hadduu
Iyo heer sare waan ogahay heer sarow iyo waxa weeyaan horta dadku maaha mar ma wada dhaqaaqaan. Waxa weeyaan dadkii dad oday weyn oo reer shaqsaaqaan maalin weydiiyey inuu dadkan waan eegay, waxaan ku uri sidee dadkan bal horta aragtidooda iyo fikirkooda loo midayn karaa? Deet wuxuu warniyo dadku waxay leeyihiin hor socod iyo daba socod. Marka niyahow horta waxa ka horeysa wax walba waxa dhaqaajin kara horta bal qurbajoogta reer Somaliland, qurbajoogta reer Shaqsaaq inaynu marka hore bal aragtidooda midayno oonu qolal gaar ah aynu yeelano oon iskugu nimaadno in arrintaa ka doodno oo bal shir.
Qolalka inaad haddana dhibaaxay kelmad kugu aan kugu darsado, 100 group oo qurba joogga reer Somaliland baana lagu soo daray, wax laga qabtaana ma jirto. Ma fiican tahay aqoon-yahanka iyo inliidka iyo dadka waxgaradka iyo odayada iyo wixii la tuhmayo reer walba iska soo xulo.
Waxaan qol kooban eg haddii dadka lagu soo wada gura ma habboona. Eeg dadka waa cilaan ba loo fiica, waa qol kooban oo tiro kooban ku jirta weyaan oo lagu bisleeya aragtida, kadibna cilaan baa markaa ayaa lagu dhawaaqayaa, dadku iyagaa markaa meesha imanaya. Laakiinse dadkoo idil meel lagu wada ururin karo looma baahna. Waa gruub kooban oo aragtidooda dheer tahay, fikirkooga iyo aragtidooduna aaminsan tahay, waxna wada doonaya.
War Samaroon war Samaroon shir noo qabta maa tirahdana soo reerkaa Samaroon maa tirahdana war shir noo qabtaba oo
Marka waxaan leeyahay nin heer sarow arrinta ayadaa waan wadnaa, bal hoostan aanu kasoo wada xidhiidhno iyo maasha Allah iyo Arabsiyo iyo malaaqba iyo dadka kale meesha nagula wada jiraba. Waxaan leenahay bal si hoosaan soo wada xidhiidhno. Aad baan isla dhamaantiin.
Aad baad u mahadsantahay. Soo bax Maxamuudow in adeer.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad waa idin salaamayaa. Hortaan waxaa nin Ismaaciila oo reer Gaaba ah oo matala afhayeenka Muuse Ismaaciil ee qurba joogga iyo qurba. Bay maqlaysaan?
Si fiican in adeer.
Halkaa horta kelmad baan ku noqonayaayo nin sare halkaa SSB iyo G36 arrinkaa uu ka dhawaajiyey. Horta dhinacna waa sax, dhinacna maanta dadkeennu waa dad iska jabhada oo halkaas waxay keenaysaa xoogaa arrin aan maanta taagnayn oo hadda wakhtigiisii ma taagna, laakiin way ku fiican tahay in magac la wada qaato, magac lagu wada dagaalamo. Laakiin maanta xaalad kalaa lagu jiraa. Xaaladda iminka lagu jiro marka aynu ka baxno ayay noqonaysaa inaynu wax kale isku soo noqonno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba arrin baan anugu xalay ka shirnay. Shalay waxaanu ka shirnay dadkan Ceergaabo guryaha magacyada ku qorqoranaya, waa kuwii maantana odayadu ka hadleen. Waxaanu isla qaadanay dadka in la joojiyo, dadkana guryahooda la nabadgeliyo. Odayaduna waa kuwii ka hadlay xalay. Shalay arrinka waa isla qaadanay oo dadka waxooda aynu xafidno. Arrinka kale ee aanu isla qaadanay wuxuu ahaa nimashan niman Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Muuse Abokor iyo Sacad Yoonis baa horta gobolkan reer Isxaaq ku nool.
Colaadiisa iyo nabaddiisuna horta intaa deggan bay ka go'daa.
Nacam.
Waxaanu rabnaa inaan beri ama saa dambe miidiyaha soo gelino. Horta suldaan jooga galbeed ama Cadde Guda ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo galbeed ama Garxajis ha noqdo, horta wax yeedhi dambe oo gobolka nabaddiisa iyo colaaddiisu waxay ka go'daa hadda laga bilaabo, shalay laga bilaabo, salaadiinta deggan Ceergaabo.
Gartay. Ictisaamta ka waran, nimankan ictisaamta aad kuwaasaanu imka ayaamahanba ka hadlayno.
Horta u kaadi ha dhameeya, maasha Allah, u kaadi ha dhameeya.
Waayo inaad waxaan isla qaadanay dad meel kale. Horta gobolkan Dhulbahantii Warsagel waa wada degnaa, waana islaqaanaa. Dad meel kale wax looga yeedhiyaana horta ma ciidamayaan.
Nacam.
Gobolku wuxuu lahaa tijaar buu lahaa, salaadiin buu lahaa, cuqaal buu lahaa, dad waxgarad buu lahaa. Horta wixiiba waa la aasay.
Waan gartay.
Dee waxbaba markaa iskama celin karno, moogta.
Waan gartay.
Haddaanaan nabad iyo colaad qaadanayn, dee ninka jooga Gaashaamo ama ninka jooga Balidhiig, dee waxba wuxuu noo gooyo dee kuma ciidaminayno, moogta.
Waa run.
Marka arrinkaa inaadeeray xalay waanu xoojinnay in arrinkaasi nimankaasi haddii iminka colaad baa taagan, hadda maanta meel nabad lagaga hadlayaa ma taagna.
Waan gartay.
Nimankaa haddii nabad lala qaadanayo oo ay nabad iyaga xaggooda ka timaado, waxaa la qaadanaya nimanka ay isyaqaanaan.
Nacam.
Ciidamo adag oo aan loo baqayn oo labadaa beelood ihina meesha way joogaan. Haddaan maanta xitaa qof kale oo reer Isxaaq u soo gurmani, nimankaas niyo waa niman isyaqaana.
Waan gartay.
Baad iyo biyana waa u haystaan.
Maasha Allah, waan gartay.
Marka inaad hadalka waxaan kaga baxayaa khayr Allah idin weligay qol ma gelin, laakiin qolkan waan dhegaystaayo, aad baan maaragtay gabadha maasha Allah caqligeeda aad u sarreeya. Ilaahay ha ku daayo adiga inta meesha ku jirtaba.
Kama hadla anigu inaad dad ehelo caqliyaan soo qabtaa, dad ehelo caqliyaan soo qabtaa.
Wallaahi inaad weligay qol ma, weligay noloshay qol ma gelin, laakiin qolkan waxaan u soo galay waa qolka keliya aan arkay inuu ka hadlayo wax macquul ah.
Yes, thank you.
Marka inaad isku dubnaada inankaa nin saran waxa leeyahay inaad maanta ra'yigaagu fiican yahay, laakiin maanta haddaynu idhaahno ha la kala qaado dadkeenu iska yara jahalo, qabaa'il baa lagu salliday, wax kale inagu keenaysaa, moogta.
Haye.
Maxamed, inaad su-aal maku yar weydiiyaa?
Haa.
Inaad horta aad baa idiin salaamayaa. Horta arrin wanaagsan baa sheegtay.
Malaaq baa lahaa hadalkaan doonaya inaan siiyo.
Hal su-aalun baan weydiinayaa, maya, hadalkiisa hal su-aalun baan weydiinayaa. Inaad waxaad tiri nimankan waan isnaqaanaa, labadaa reere meesha jooga ku filan. Sidaan wada ogsoonahay nimankan SSC wataa Daarood oo dhan baa meesha ku dhan, gurmad bay hadda dirsadeen, dee iyagiyo keliyaati kuma soo weerarayaan. Marka arrintaa maxaa idinka meel yaalla?
Inaad waa si fiican hadday Daarood baa tidhi, xitaa hadday Hawiye ku soo darsadaan, distance-ka magaaladu u dhisan tahay ama qaabka ay magaaladu u dhisan tahay baan uba saamixi karin in la riixo labada faamiliya meesha yaalla.
Maasha Allah.
Waayo meeshu buur bay dabada ku haysaa, dadkanna waa dad haysta baadkoodii iyo biyahoodii iyo beerahoodii iyo wax walba ay gadaal ka yaallaan iyo dhakhtarkoodii iyo wax waliba.
Maasha Allah.
Laakiin ninka soo duula meeshu ka soo duulayaa waa bannaan cidla'a, geed ma hadhsado, meel uu dhaawac cisto male, distance-ku soo socdaa waa la yaqaanaa, waxa lagaga hortegayaa 50 kilomitir. Marka 10 gaari baa ku fila, iska daa wax kalo, waayo beecadda lagu dagaalamayo baan beecad caadi a ahayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa idinka baxaynaan.
Aad baad umahadsantay. Malaaqow, khadkii ma kuu soo noqday? Malaaq, malaaq. Warya odaygii malaaq caawa khadkii bay ka cawriyeen. Okay, waayahay. Qofkii kale qaadanayo waxaa nin sare wadaa diyaar ah. Nin sare, bal WhatsAppkaaga soo boqo, erol baa kula socda mo.
Haa, marka WhatsAppkayga.
Okay, hadda hadal haddaba. Aan hadalka ma maqlo haddii cidi ma hadlaysaan u malaynaya.
Waxaan hadlaya baan filaya waxaan warniyow boqorka ayaa kelmadda weydiiyey Maxamuud.
Waan hadlay, ma lay maqlayaa hadalkayga iminka?
Ha, hadda lagu maqlaya.
Lagu maqlayaa.
Ha, horta waxa weeyaan waxaan rabaa uun inaan anigu ku daro hadal dee intii aragtidayda ahayd. Qofkii nasteexo ama lexejeclo ka qaba, waa kii Allaha u naxariistay yidhi Gaariye, wuxuu yidhi wuxuunbaa ehliyaa dad ninkaan afaqaano ee si waxila arkaya ee na midaysa ujeedo. Dadka inta isku aragtidaahi waa inta wax dhaqaajisa weeye. Anigu iminka halkan qurbahan joogaa, runtii colaaduhu aniga de qof islaama baan ahoo, colaaduhu way damqayaan. Dadkaanu ehelka nahayeen halkaa qurbaha ka joogo wixaan ku kordhin karayaa waa talo. Ma rabo anigu dab inaan gaas ku fushido. Anigu waxa ii muuqda, aniga arinka ii muuqda waxa weeyaan tala la-aan baahsan. Midhka haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay aynu qarsanayno, waxba inooma hagaagayaan. Tala la-aan baahsan iyo colaado gaamuray oo dabada is haysta oo dowlada dhabarka ku haya oo siyaasado gacanta lixaad lagaa tooganayo gacan ayaa meesha maraya. Haddii inta lagu soo dhex galo magacya laynoo kala bixiyo oo dana laynoo kala yeelana, dano haddii ay kala
Oday la hadal inankii waa kaalkan wax kugu soo qoreen naqda.
Hadday dana kala yeeshaan dadka reer Sheekh Isxaaq, hadday dana kala yeeshaan, iyaduna waa guuldaraada horaanteeda. Dano haddii la kala yeesho dano, waxaa inoo timi Somaliland. Somaliland waa waxa weeyaan waa shayga keliya ee la wada leeyahay ee lagu wada lahaan karo sharci wax la yidhaahdo sharci. Sharciyadda Somaliland hadday sharciyadeedu meesha ka baxdo oo cid qaban dadka hadday qaban weydo, qabiil kasta xaq buu u leeyahay inaan qabiilka kale dulmiyin. Berigii halkaa dagaalku ka bilaabmay, inantaa maasha Allah way ogeyd baan u malaynayaaye, baaqanaan maanta dirayo isla maalintaasun baan dirayay, way ii muuqatay ilaa iminkana. Wallah maasha Allah, waxaan u malaynayaa Soomaali waxay tiraa beenaala markhaatigiisu fogeeya. Inantaa iyo ciddii la socotayba malaa way og tahay baaqaan maanta halkaa ka leeyahay inaanan maalinna ka leexan. Reer Sheekh Isxaaq hadday maalin tashadaan oo meel ay isugu yimaadaan oo ay shir ugu yaraan
Malaaq khadkaa ka xun ku soco socoyna.
Oo ugu yaraan shir socdo malaa bil ay u fadhiistaan, shirkii Somaliland lagu dhisay oo kale, kii Burco ka dhacay, kii Boorama ka dhacay, kii Sheekh ka dhacay, shirarkii dalkan ka dhacay ee dowladda lagu dhisay oo kale ayuunbaa colaada socotana maanta lagu joojin karaa. Laakiin shirkan colaada socota maalin waxba layskama weydiin, markhaati baana iga tihin, maalin waxba layskama weydiin. Laakiin dalka si doorashooyin loo galo, madaxweyne loo doorto, madaxweyne loo waxyaabaha waxbaa dhaqankeenu waxbay iska weydiiyaan. Shir yaa qaban karaa? Ma siyaasi baa qaban kara shir oo reer Sheekh Isxaaq shir u qaban kara? Waa maya. Ma ganacsataa u qaban karta? Waa maya. Shir waxaa qaban kara madax dhaqameedka beelaha reer Sheekh Isxaaq. Madax dhaqameedyadeenii beelaha reer Sheekh Isxaaq xaggay joogaan? Maxay ku mashquulsan yihiin? Maxay ku howlan yihiin? Waa inaan su-aasha isweydiino. Waxay ku howlan yihiin arrimo siyaasadeed. Waa ta sababtay in reerkii daad ku faruurmo oo meel kasta colaadi kaga soo dhacdo. Taasaa sababtay nabaddii iyo dowladnimadii guntigaynu furannay, ragna midiyay inoo lisanayeen. Ile faqash dalkumaynu ka saarnay, dubbay isu soo urursanaysay weligeedba, dubbay isu soo urursanaysay faqashi.
Nimankaad jabhadda ahaydeed Etoobiya intaad gashay hubka usoo urursanaysaad dowladoodii riday, miyay ku daayeen? Dubbay usoo urursanayeen hubkoodii. Siyaad Barruun baa ka dhintay. Faqash halkeedii bay soo urursatay, iyadoo weliba tashatay oo 100 weji samaysatay. Waxaa ka dhisan Maraykanka urur la yidhaahdo United
Soomaalidii oo kalena kusoo kaxaysatay.
Maraykanka waxaa ka dhisan urur la yidhaahdo United Somali Alliance ayaa ka dhisan. Ururka maxaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay in faqash oo dhan baa ku midowday. Waxaa loo samaystay Somaliland in Maraykanka laga garaaco. Puntland maxaa loo sameeyey? Puntland aragtidii 98-kii loo sameeyey waxay ahayd in lagu taakeeyo aragtida Somaliland dowladnimadeeda. Horatii ay sheegayeen maandhowd. Marka walaalayaal, halkaasi arrinku marayaa, waan idiin soo dhigay, bal waxaad dood ka gelaysaan.
Mee waa saxa.
Ku socda.
Aragtida waa kula qabaa. Inta kale reer Somaliland caqliyadda u saaxiibkina way kula qabtaa waan filayaa, laakiinse si loo dhaqaajila baa muhiima. Haddii iminka qurba joogteena markaan ka tagno, madax dhaqameedkiina markaan ka tagno, dalkan wixii lagu xorey waa qurba joog bahayd. Maanta bal qurba joogta reer Somaliland ee dalka dibaddiisa joogtaa boortina aragti midaysan ka yeeshaan, isla markaa tii gudahana waynu dhaqaajin karnaa waan filayaa. Markaan waxaan leeyahay boorta qurba joogta reer Somaliland iyaguna dib isku noqdaanoo hersaro ka koobaatee. Marka hore aanu bilowno bal aragtida qurba joogta reer Somaliland iyo gurub kooban inuu aragta iyada ah aynu xoogga ku saarno, ku dhaqaajino, si aynu dad kale wax u gaarsiin karno. Laakiin se haddiinu aragtidiina hal awood naga noqoto oynu ficil ku darin, dee waa jugjug meeshaadi joog. Dadkan waad arkaysaa meel kasta howlaha ka furan. Waxaad arkaysaa dadkan waxay ku odhanayaan ree hebel, ree hebel waa naqaana saa dagaala caynkaas. War maanta tiima taagnaniyo, maanta ciddaas taqaana cidda hore maaha. Reerkaas ku gudbay weli qoriga hakaygaad ku dagaajada wax ka riixriixan jirteen maaha. Maanta aragti waaweyn ayaa guuraya oo la doonayo qarankan iyo reerkan ku xayndaaban ee ilaalinaya sidii meesha looga saari lahaa amba lagu wiiqi lahaa ayaa maanta la wadaa. Marka waxa weeyaan iyow haynu dhaqaajina hawsha reer sarow hadal iyo noqon noqone, haynu dhaqaajina hawsha.
Aniguna kelmad baan idinku darsanayaa, kelmad baan idinku darsanaya. Ilmaadeerayaalow, wuxuu yidhi dhaaxaan jalaadee dhag baan jalaq laysin. Arrimaha reerku hashiro iyo waxay isugu yimaado ilaa iyo maalintii dagaalkaasi inagu furmay waynu lahayn. Taasna waxaa keenaysa inaan reerku wax isugu iman. Waxaad moodaa madax dhaqameedkeenii inuu siyaasadda ku dhex milmay. Berigii hore dee reeraha iyo ummadda, dee dadka madax dhaqameedka, dee shirarka iyo marka arrimuhu noocan oo kale ay ku yimaadaan, madax dhaqameedka dee isu iman jiray oo talin jirayoo dee dadkiina dad intan ka taya badan oo aan siyaasad iyo dana iyaga u gaara iyo waxyaabo kale aan xeerinayne, danta masiirka ummadda xeerinaya bay ahaayeen, oo dee wada haldoor midhana dadkii dee Cabdiwaraabe iyo Suldaan Cabdilaahi iyo imika dee Ilaahay u naxariistay Cabdiwaraabana dee waa kii tegey. Waxaa kasii nool Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali baan unaya raggii nooca ha mooji dee reer miyiga ah in xalaal cuna in laga helayo. Anu waxaan qabaa waxaa qurbaha waxaa le magaalooyinka yimi Ilaahay khayrkooda aad buu u badan yahay, laakiin nimankaa reer miyiga ah dee kolley dad badan oo aan xaaraan cunin oo waxgarada waa laga helayaa baan anigu qabaa. Anigu waxaaban isleeyahay raggan cimaamadaha sitay waxanba inta la yskaga tago malaa reer miyigaasay iyo dadkaasay taladu ku dambaysaaye. Dadkii dee talada loo daba fadhiisan jiray hala baadi doono. Qurbaha laftigiisu dee reer walowba qofaa tuhunsan tahay oo yara nin liidi wuu jiraaye. Waniyow reer Shixisxaq inuu tale isugu yimaado oo marka hore gaargaar ahaan reer waliba bal gaar ahaan isu ururiyo, in la helo qof xitaa dee ummadda isku xidho oo raadiyo oo waxgaradaho warumaa aynu shir isugu nimaadno. Waan garanayaa dagaaladii dee wadanka ka dhacay iyo intii dhibaatooyinka dee dalka lagu soo noqday, dee shirar badan oo lagu liibaanay baa jira, oo dee kuwii xitaa dagaaladii sokeeye lagu liibaanay waxyaabo badan baa jiray. U malayn maa intii dagaaladii sokeeye laga soo noqdayba dee shirar siyaasi mooye shirar kale oo masiir reeraha oo ummadeed ahoo gaar ahoo fiican malaa reerkaa Garxajis isba mid siyaasadeed ba ah. Shirkii Gacan Libaax isna mid siyaasadeed unbuu ahaa, muu ahayn mid reerka masiirkiisa ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Shixisxaaqow tala midaysan waxyaabaha aynu shirarkaa faraha looga qaadayna waxaan qabaa waxyaabaha badan u sababtaa waxaa ka mid ah Arrimihii oo dhan dowladdii baa loo daba fadhiistay. Anigu waxaan qabaa arrintan imika jirta waa arrin dowladda ka ballaadhan, waa in ummaddu isaga timaada oo weliba reer Sheekh Isxaaq isaga yimaada. Dowladda haddaynan inagu tala ku biirin oo la garab soconin, dee dowladnimadeena laftigeedu way liidgaroobaysaa oo ma shaqayn karayso. Teeda kale, qofka sanqarayo muudka yaragal. Waxaad moodaa in madax dhaqameedkeenii dowladdii ku milmay, nin weliba halkuu soo gaadhay intuu wax ka dhufsado, intuu wuxuu isagu rabo ka dhufsado, hadda eeg, iyo danihiisa qaarkaa intuu ka dhufsado uun halkaa danihii gaar ahaaneed ee reernimo lagu ilaaway. Marka waa muhiim in reerku tale isugu yimaado, in la tashado, in kolleyba xaaladan maanta aynu ku jirro waa xaalad aan tala ka maarmayn. Hadalka halkaasaan soo dhigay. Inankaa Bidhiidh waa askari, hadduu doono isagu xaalad buu ku jiraa, bal isaga ma siinaa importanko, ma siinaa meega. Bidhiidhow, soo dhawow eedo.
Aad baan idin salaamayaa oo wacanahay, maasha Allah, nimca nuurana. Waxaa weeye xaaladaydu 100% waa isku wacan tahay, diyaar garow meel baa iska jiraa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaa weeye sidoo kale waan wacanahay in maryaal meel kasta ay joogtaanba.
Waa xagga bariga soomaha, Bidhiidhow, adiga bariga Ceergaabo?
Hahey hahey hahey.
Maasha
Haa walaal.
Maada hadalkaa hoos bahaya Ilaahay Ilaahay.
Walaal, xaggaasaan joognaa. Haa walaal, haa, aniga hoos baxayna baan la joogaa.
Haa, waayahay, nagu salaan, nagu salaan ciidamada. Waxaanu anagu duco waa ducaynaa, waanu ducaynaa, waanu idinku seexanaa. Ilaahay subxaana watacaala guusha, guusha, guusha waa idinka iyo garab.
Arbe waynu ducaynayna.
Insha Allah. Insha Allah.
Hay.
Ilaahay la qabto.
Salaadii weysada, salaadii weysada ilaashada.
Maasha Allah, shir waxaa inoogu dambeeyey shirkii Gar Adagee Habar Jecle qabsatay, baa shir wanaagsan ugu dambeeyey Isaaq.
Kaasna ku reer wax ku reer gaara wax kaasna ku saaqa mu hayne.
Dee haa, kaasaa ugu dambeeyey, yani shir family.
Kaasna iyagu xilmi ku doonay waa kii Garxajisku uu la mid yahay, macna kala
Isaga laftigiisu haddana isqalbi siyaasadeed uu ahaa, laakiin dee intii ragga naftale wax ka noolaayeen uunbay ahayd realitiga markaynu ka
Iminka rag naflaa noole, rag naflaa noole, liidkii waa soo dulmaray, dhegeysta.
Ilaahay ha isu keeno, oonu soo duceeyo inuu Ilaahay xaq isu keeno.
Insha Allah, insha Allah waan guuleysanayna.
Anigu mid baan idiin sheegaya, iminkada laftidiina anigu idiin cadhaysanaha idoorkan oo Somalilaanta deganow, dhegeysta.
Haye, haye.
Dee idoor idinkunbaasu idinkan laantiba ka dhammaan laha, idoorka kale xagaa ku hadlayseen, Awdal Safari xagaa ku hadlayseen, bal marmarde nagu soo dara annaga meesha.
Dee maya, Isaaq baan ka hadlaynaa.
Arrintaas
Isaaq Lahawd Safeer area waa Isaaq bay ka mid tahay. Arrimaha waa in laysaga yimaado.
Haya haya, eeg, as Etoobiyaan ahaana mar u yara hadla
Horta inaadeer, arrintaadaas anigu anaa kaaga jawaabayo horta.
Tan kaleeto jawaab uma baahniya, waxaan u baahanahay anigu ficile.
Dhamaysay, waan ku siinayaa.
Tan kaleeto anigu wax jawaab la dhaho cid kama sugo, anigu ficil baan doonayaa, ma ogtahay?
Haye.
Hadal dhegeysanaya, idaacad baan shidan laha. Tan kaleeto, salaadiinteeni meeday? Suldaanadeeni xaggay ku mashquul yihiin? Siyaasad bay galeen? May gelin salaadiinteeda iyo suldaanadeeda siyaasadee. Naadiye cusub baa iibsado, Isaaquma shaqeeyaan, dad kale u shaqeeyaan.
Allah adiguna
Reero kale u ciyaar gudeen, aroosyo kale xidhaan, guryo kale aslaan.
Allah adiguna
Marka annaga salaadin kuwaasu nooma aha. Reer Sheekh Isxaaq, laakiin mid baan oranaya, runta anigu runta dadka waan ku yara raftaaye. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay madaxtinimadii iyo sandaladiiba reerba isku haysta maanta. Taladuna iyagay gacanta ugu jirtaa, hadday dadka abaabulayaan, hadday isugu yeedhayaan, hadday dhibaatadii iyo maaragtay xanafta lala kala lagu kala irdhoobayna iyagaa badanka dhex dhigay. Ase reerkaas
Qoladii Garxajis baad ku tuftay. Haye.
Garxajis bahayire ka durka idinku yo. Reerka waxaan leeyahay niow madaxtinimadii iyo sandaladii reerkay magacyaalka ahayd ba idinkaa haystaa, dadkana idinkaa burushka xaar kala marmariyey. Markaa sida dadka dhahaya nadaay anigu saan doonaan odhanayaa
Sandalada Habar Jeclaa haysata waxaa taala madaxtooyada haysataa sandalada Habar
Inaadeer, mayg lama qaadanayne tala Isaaq baa laga hadlayay walaal.
Warsta Habar Jecliyo waxaad ila hoos boodaysaa waa maxay dee?
Mayg lama qaadanayne, Isaaq baa laga hadlayay.
Inaade
Daaya ma hadalka ma idinka ma afkiina ku hadla mise afkayga?
Mee saldanadu way jirtaa oo dee saldanadii guud waxa weeye.
Sandaladda iminka iyagunbaa haysta, inkastay soo xadeenay sandaladii Toljeclato cuqubada reer Sheekh Isxaaq.
Inaadeer.
In reer lagu aflagaadeeyo meesha ma fiicna dee.
Cuqubadii taljecla tahay.
Dee inaan cidi reer maafalgaadeynta waa la kaftamaya yarka muudgal yarkan.
Waa maxay dee? War annaga aflagaadeynayna meeg u qaadanan mid naga xigtaa? Maxaa kaa galay? Iyaad noo taqaanaa annaga, iyaadna moodaysaa.
Maya, maya, ku soco inaada, ku soco, ku soco, wuu iska hadlaya inanka, ku soco.
Mee yarkan aflagaada eeda ma taalo, eeda reerka annaga ah. Cidina halkan qolalkan qolkan reeraha laguma aflagaadeeyo eeda, xishoodeeda way kaftamaysaa inankan waana.
Waa kaftamaysaa ee daaya inanta, daaya.
Annaga muuna garanaya macalin, dhegeysta in adeero. Waxaan leeyahay reerkaasu maadaama iyaga iminka wax laga tirsanayo, maadaama ay labadii xilna hayaan, iyagay jirtaa, oo maadaamay maanta dhulka ugu badan ee colaaduhu ka socdaana degdege deegaana yihiin oo dhibta labada xagba ay ku dhacayso, iyagay jirtaa inay dadka isu soo kiciyaan, in reer Sheekh Isxaaq la walaaleeyo, in la iscafiyo, in gacmaha la isqabsado, in community waaweyn oo reer Sheekh Isxaaq oo geeskan Afrika, ninka Jabuuti jooga iyo ninka Kenya jooga iyo ka Ethiopia jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliyada dhexe joogaba, in ay dad isku xidhan noqdaan oo nin walbana halkiisa ku nabad galo, walaalo isu maqana ahaadaan. Iyagay jirtaa, iyagaa cimaamadii iyo qarannimadiiba maanta wada haya, gogashana iyagaa looga baahan yahay. Tan kaleeto, rag weli rag nin oo Rashiid ah wuu nool yahay, raggii talada lahaa way nool yihiin, gacantooda weli rag bay xeerinayaan cimaamada sita oo lagu dul caleema saaray. Nin aan aabahi talin jirin baa taladii reer Sheekh Isxaaq wada sita. Marka raggaas la xiriiraya. Hal midna waxaan odhanayaa salaadiinta ka register garaysan Hawda Reserve Area uu Cadda Guda kowga ka yahay, odaygan ugaaska Carab uu labada ka yahay, nimankan Habar Jecle meelahan meereysanaya Ictisaam qaar ka mid ah ay ku jiraan, dhulka ka register garaysneedeen iyo ummadda madaxda u ahaydeen aa matalayseen, maanta hiil bay idinka baahan tahay. Hargeysa iyo Burco waxba ma yaalaan.
Oo yaa kugu yidhi yaa kugu yidhi waxay ka Yaa kugu yidhi wuxuu ka Hawd Safeer area adaguda ka rajistaraysan yahay?
Dhulkii iyo sidateen. Waa caaqil uu ka register garaysay, anaa og.
Walle.
Ma caaqil.
Isaga iyo ugaaska Araba yacnihii inay caaqil xagga
Isaga iyo ugaaska Araba waa sandanadaha Etoobiya.
Waa reer Darhoor. Ha, Suldaan Cadda Guude waa reer Darhoreed wey, waa Yonis weeyaan, waa Ciidagalaha degaha
Uu ka register garaysay Cadda Gude ugaaska Arab.
Marka miyuu ka rajistaraysan yahay Salaadiin ahaan dee?
Ha, waa salaadiinta Etoobiya Isaaq.
Ma Isaaqina badanba oo Sacad Muuse le, Habar Yonis le, Ciidagala le.
Dhammaan kuwa ka register garaysan Etoobiya, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulka looga taaglayo, ilaa kuwa meelahan meereysanaya macawsaha gaagaabanow, dhulkii iyo dadkii colaad baa ka jirta maanta. Geopolitics shalay tole Somaliland iyo Isaaq waxay ka faa'iidaysteen geopoliticskii adduunka isbedelay, dhicitaankii Etoobiya iyo dergigii laga adkaaday baan dowlad ku noqonay oo ku dhisanay. Maantana geopolitics adduunka uu isbedelayaa, Soomaaliyana China fangaraynaya, waxa laynagula dagaalamayna waa lacagta Qatar iyo China. Marka maanta tan haddaan ka diyaar garoobi weyno, nin kale sidaas u dhacaysaa, adna yeeg bay isugu kaa taagaysaa. Waxaan leeyahay nimanka Etoobiya ka register garaysan deegaanadoodii haw taliyaan iyo dadkoodii, oo kuwii buuraha dadka saaraya iminkana buura dad ha saaraan.
Yahay dee, adiguna naga daa, adigana laftiga meel xun baad inagu qodaysaa. Okay.
Dee ma qodayo, runtaa ka xanaaqdaan dee.
Yay ka daa eeda, waa xanaf.
Wallaahi Bogsoonay, wallaahi
Eeda maanta dhibaatada ina haysa xanaf uma baahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedhe runyaqaanow sug eedo, haddaad soo gashay qofka ugu horreeya, wacalaykum asalaam, laakiin haboobina sug. Anigu waxaan idiin sheegayaa hadda maanta maalinaynu dadka isu soo jiidno unbaa inoo fiican realityga markaynu ku hadlayno. Anigu waxaan doonayaa dadka reer Somaliland ama reer Shaxi Sixaaq maxay ku midoobi karaan? Inay midoobaan, salaadiinteedu inay shirto, okay, inay isa saamaxaan, in masiirka ummadda loo tashado, inay ka dhex baxaan siyaasadda iyo waxan ay ku dhex wareegayaan, ay taladoodu u noqoto tii reernimo ayaa fiican. Inankaasaa yidhi Habar Jecelay saldanadu inaad dee suldaankii guud waxa weeye waa yarkan yare Suldaan Daa'uud. Marka anu waxaabaan odhan lahaa dee yarkaas inkasta uu dhaxal sito, laakiin ma fiican tahay qof kaloo ka taya badanba in meeshiisa lagu bedelo, reerkaba ha ahaado, ilmaadiradii ha ahaado, familigiisa ha ahaado, taasina way yara wanaagsan tahay. Marka insha Allah waxaan doonayaa qof si wacan u qaata. Bal yarkaa boqore boqore boqor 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 soo
Waa inaad boqorra weeyaan adeer.
Boqore, okay, soo bax.
Inaad waa horta waa islaamaya dhammaantiin inta saaran xagga salaanta
Marka ugu horeysa kaftanka iyo sida waxa lagu wada hadlayana fahma, caadifada iska daaya, ku soco.
Inaad caadifo ma jirto meesha. Waxaa usoo galnayba aynu u hadlaynaaba inaynu yani danta reer Xisaab ka hadalno oo aynu ka fogaano caadifada iyo wixiina kala kaxeeyey iyo arrimaha siyaasadda. Intaasoo dhan in laga fogaado ayaa qurux badan. Topic haddaan usoo noqdo, sida aad ka dhawaajisay, Inaad reer Xisaab maanta tala guud bay u baahan yihiin oo welibana
Topic markii hore waxyaabo kalu ahaa, laakiin dee waa imka waa halkaasaa lagu noqday.
Ha, welibana dhalinyarta, maadaama ay dhalinyar u badan yihiin dadka shacabka ee Somaliland, inay dhalinyartu is abaabusho oo iyagu ay bilaabaan inay ay sameeyaan wadatashi iyo shirar u gaar ah ee lagu mideynayo danta reer Xisaab, welibana arrimaha lagu kala fogaaday ee siyaasadana in laga dheeraado. Sida wada ogsoonahay dee Soomaaliya oo dhan iska daa Daarooda wax isku bahaysteen Somaliland sidii loo dumi lahaa. Oon arkin inuu hadda ka hor nin Soomaaliya ka hadlayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, uu yidhi haddaan wax kale ku samey kari weyno inaan kala furfurno oon iyaga dhexdooda xitaa reer Isxaaq aan kala furfurno aan isku dayeyna. Taasay sameeyeen, waa laynagu dhex jiraa. Inaynu midowno oo tala ka madax bannaan siyaasadda aynu dhalinyarta welibana ay sameeyaan. Xaggan sulaadidana horta siyaasadda ku milmaan, sidaas sheegtay waa run. Siyaasaddii aada u dhex galeen. Iyaga laftarkooda in la update gareeyo oo shir layskugu yeedho, oo welibana imika waxaa ka dhawaajisay in suldaanka guud uu nin daayar yahay. Waxaan halkaa ka odhan lahaa yani in la sameeyo guddi yani sida guddida oo kale ah oo sulaadiya oo dhammaan reer Xisaab ka kooban.
Midda kale, nimankan ictisaamtaana ka madax bannaan oo waxaan isleeyahay
Oo ka madax bannaan, haa, oo guddiya oo matasha
ee reer miyi war niman reer miyi miyigii ha lagu noqdo, reer miyigii.
Haa, oo matashanaya dhammaan reer Isxaaq, guddidaasoo reer Isxaaq dhammaantood matasha oo iyada taladu ka godo oo ka kooban dhammaan reeraha reer Isxaaq. Guddidaa in la sameeya aad iyo aad ay muhiim u tahay. Arrinta kale ee Itoobiyana
Waxaan oran lahaa, waliba anigu waxaan oran lahaa, war Ayuub iyo Torjeclana guddoomiye shirka ka ahan shirkood
Haa, absolutely, haa, taas haa, ma taasna waa horta guddidaas waa arrinta keliya wax ku dhaqaaqaysaa, maadaama sulaadadii hore ee waxgaradka ahaa.
Haddii kale Afartan saddexdan haamood ee isyadooba inta laga saaro, Habar Jecladaa kale ee Arab iyo Ayuub iyo qolyahan kale, anigu waxaan lahaa haba shireenoo reer Isxaaq ha usoo taliyeen kuwan inawaalayba ha Faraha.
Haa. Adeer, waa sidaas. Arrintan reserve areana, horta nimankan Daaroodka la yidhaahdaa si waxay noola dagaalamayaan hoos hoos ay noola dagaalamayaan, siyaasadda ciyaarayaan inaynu ciyaarno.
Walay hoos U dagaalamayne, si toosay u dagaalamayaan.
Ma si toos u dagaalamayaan, laakiin siyaasad diblomaasiyeysan bay nala ciyaarayaan. Inay taa ay wadaan ayn la wadno oo dadka xagga inaga degan in la kiciyo.
Soo qabto suldaanka, waan ku soo qabto haddana, waan ku soo qabto haddana ma imanaysid.
In dadkaa la kiciyo oo dadkaas la dareensiiyo inay sheegtaan inay Etoobiyaan yihiin, waayo dadkana xaggaa degan Somaliland baa ku qufulan, Somaliland inay leeyihiin baa ku qufulan. Xaggaas uma doontaanba inay kaga maqan tahay siyaasad, inay kaga maqan tahay, inuu saami kaga maqan yahay maba moodid. Dhammaantood waxay ku xisaabtamaan Somaliland, dhammaantood qalbiyadoodu waxay ku xidhan yihiin Somaliland, yacni xaggaa inay dad ajaaniba ku yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka dadkaas inay aaminaan inay Etoobiyaan yihiin, sida Ogaadeenku Etoobiyaannimada u aamineen, inay u aaminaan, ay dowladda federaalka Itoobiya ay la xidhiidhaan, iyagu siyaasadooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan, welibana laga taageero Somaliland dhaqaalaha lagu bixinayo. Shir weyn inay ayagu iskugu yimaadaan oo xitaa Dirta kale ee Ciisaha leh ee Samaroon kale ayagana xitaa la kiciyo oo la yidhaahdo Dir baynu nahay, waa inaynu ka hoos baxnaa maamulkan meesha ka jira. Marka arrintaas siyaasadda in la kiciyo, laga shaqeeyo weeyaan, oo dadkaasi aaminaan inay Etoobiyaan yihiin, dhulkana ay leeyihiin, dowladdana si toosa ula xidhiidhaan. Arrinta Ceeri Gaabana waa kiinankaasina update gareeyey. Ayadana dee waxaan ku darsan lahaa in nimankaas xagga ka dagaalamaya, nimankani waa Daarooda dhan baa meesha socda, dowladda Soomaaliya taageerisa, Sheekh baa xitaa wax ku bixiya. Yaana is odhan un raggii meesha idila deganaa Warsangeli ahaa ama Dhulbahante ahaa ayaa meesha ka dagaalamaya. Ayaga laftarkoodu inay samaystaan backup samaystaan baa iyagana aan fikirka kusoo dari lahaa. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Bal Morris baa in badan rabay inuu hadlay. War Morrisow, Morris. Okay, waa yahay. Shukri, Shukri, miya dadka wada seexda? Shukri Wacays, laa xawla walaa quwata.
Okay, dadki waa wada saxay. War bal soo runi. Okay, hadal Maxamuud oo adaa soo baxay.
Inaad waxaan rabaa inaan ka yara hadlo. Waa saan sheeganay inantaas hadlaysay shirka Isaaqu qabsanayo. Anigu maanta waxaan aaminsanahay Isaaq waa laga helayaa dad badan oo fiican oo odayala, sidii odayada runtii bariga Burco ee Habar Jeclo.
Laa xawla walaa quwata. War inaan kuwaas waa ictisaam, waan ku kacsanay, naga daynaa kuwa noo magacyadooda, waan aad baan u diidanahay.
Dhegeyso, waay waay waay, waa kaaga gudbaya.
Inaan niman ictisaam ka madax
Maca salaama, maca salaama, waan seexday.
May maqlay?
Inaad ictisaam aniga may maqlaysaa? Iminka danihii ay fuliyeen uun ha ku xisaabtamina ee mustaqbalka reer Sheekh Isxaaq nimankan ictisaamtu dana gaara bay leeyihiin markaynu realitiga usoo noqono.
Sax.
Marka inaynu inaadeer danaheena gaarkii ka madaxa reer Sheekh Isxaaq masiirka ama masiirka Somaliland eeg maanta uun ha eegin de xaaladii ay maanta sameeyeen ha eegin. Xaaladda maanta ay sameeyeen laftigeeda Cabdiraxmaan bay dee naf bidayeen oo Muusa eryaday nimankan oo awrkaa eryaday.
Maya, tii hore doorashada ay yidhaahdeen, yani nabadku nimanka buurta ka soo dejiyeen ee yidhahdeen doorashada waqtiga nimankaa arrinkaas aad bay way asiibeen, moogta inay kala qabtaan.
Eg inaad arrintaa eg, waxna way ku fiicnaayeen nimanka. Anigu waxyaabo badan baan kaga soo horjeedaa. Wax way ku fiicnaayeen, ma yahayn keligood inay talada qaataan. Reer Sheekh Isxaaq inay wax ka siiyaan bayd, Arabka inay wax ka siiyaan bayd, godob bay taa qaateen. Taa ku noqon mayno. Anigu waxaan doonayaa anyway rag nimankan ictisaamta ana ka madax bannaan reer Sheekh Isxaaqna taladiisu inaadeer marka ay tashan jireen, yacni ninku isagoo aan dan isaga shakhsiyadiisa ilaashanaynin, ilaalinaynin buu danta ummadda eegi jiray. Laakiin iminka waxa badan ninka dan shakhsiyadeed isagoo ilaashanaya haddana arrintii gashan shaarkii ummadda, hadda dan shakhsi buu ilaashanaya.
Waa sax.
Marka eg, qof dan shakhsi ilaashanaya ummadda danteedii ma wada bogan, ma bojin karo.
Sax.
Waa ninkii waa sheekadii ahayd shirkayga, yacni gartayda yay gelin lugjiid manfacjiid miyay ahayd, wax wada noocaasoo meedhana.
Oo miyaad maqashay, maasha Allah, horta weligaa ma maqashay iminka sandaladda nimanka Habar Yunis la yidhaahdaa? Waxay lahaayeen sandaladda guud ee Cabdalla Ismaaciil iyo sandaladda labaadna waxay sandaladda bariga oo Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunisa. Waxaa sandaladu ahaa Cali Ducaale oda la yidhaahdo. Rashiid baa markii dambe dhexla wuu dhintay isaguna. Sandaladda 30kii sano u dambeeyey waa sandaladda guud ee hadda sandaladii labaad ee guud.
Waan gartaa.
Nin baa iminka ah Canada iska fadhiya, niman 100 nin baa soo baxay oo cimaamad sita. Miyaad maqashay weliga?
Maya.
Yaa?
Maya.
Dee waa dad 100 qof baa lagu soo saaray, 100 boqor baa lagu soo saaray iyo 100 caaqil oo kale.
Waa caynka.
Dabadeedna ninkii sandaladda lagu wareejiyay iska aamusay, Canada iska fadhiyaa.
Dee markii 100 qof lagu soo saaray buu isaga intuu iska xishooday iska tegey.
Haa.
Waan garta.
Marka nimankan caaqiladeena horta intooda badaniniyow waxaa uun xil iyo
Inaad caaqilada maaha kuwa la saluugsan yahay, waa
sandala salaadiinta sheegayaa.
Waa salaadiinta.
Siyaasad iyo hadba ninay meel geeyaan iyo hadba maaragtay waxay qaataan iyo iminka sandaladeena aad uma saxsana runtii.
I know, dana ay leeyihiin bay iyagu bogtaan.
Far baa ku godan.
Waa run.
Iminkana dee waaba lasii kala dhaqaaqayoo dee waadba iska ogtahay maantana reerka waaba sii kala socdaan.
Nacam.
Marka dee laba waxyaabo waaweynna inaa way dhaceen, waxyaabo aad u waaweynna way dhaceen.
Waa run.
Oo reerka dhaceen midda waxaa ka mid ah dee waad aragtay marba wax la soo qaadaya buurta Gacan Libaax nimankii galay, arrin aad u weyn buu ahaa.
Arrintaas bay fiicneen realitiga markaynu ka hadlo.
Arrinka Labaadee Garxajis ku ficnayna wuxuu ahaa odayadii maalintii galbeedka Burco ka hadlay ee yidhi annagu kuma annagu kuma jirno.
Inaad arrimaha cusub caawa Jooga ka hadlaynin.
War waxba ma ahay ninkan deisma, waa reerka ee waa iska sheeka eh.
Eeg, maya, eeg Muuse wuxuu Eeg Muuse Bixi
Dee haya, arrimaha waaweyn hadda taagan maa ka hadashaan?
Ee waan ka hadlaynaa inaadeer eeg, ninkani waa reerka, arrinta wixii run ah waa laga hadli karaa.
oo kale.
Marka runta arrinta wixii jira la gaadhoba, wax walba la isla afkartaa. Marka tanna ha taabto taynu doonanana waynu usoo noqonaa.
Inaa Inaa maasha Allah, anigu marka aan nin Habaryoonis ahay hadda, marka nimanka odayada Burco ka hadlayay lahay dagaalka anagu kuma jirno, Dhulbaanta lagula jiro, dee aniga wax igu khasbayey ma jirin inaan iska aamuso. Waa yeeli inaan iska aamusaan yeeli karay
Waa run.
oo iskama aamuso, inaan idhaahdo nabad ha lagu soo dabaalaan yeeli karay. 100 option baa ii furnaa. Khasab maaha inay idhaahdo dagaalka anigu kuma jiro. Dagaalka yaa awalba kugu yeelay? Somaliland iyo baa isdilaysay iyo nimankaa huwantahay. Adiga ba cid baa gooni kugu yeedhay.
Waxba male inaad caano qubtayba dabadood la qabay, qalad dhacay buu ahaa.
Muusena Muuse oo Muuse Biixna inaad oo kale khaladkiisa waxaa ka mid ah wuxuu soo daayay cuqaal niman wata qoryo watu soo daayey. Niman masaakiin oo reer Baydhabood ahaa buu ka raray Laascaanood, halkaan ilbaa inagaga dhacday oo Ceergaabiya Laascaanood buu ka raray oo
Waa nimankaas waxay kaga dhaceen.
Haa, cuquba halkaa inagaga dhacday runtii.
Inkastoo inaadeer nimanka ili reer deegaankaa yidhi naga rara ee eeg hadda, inkastoo dee dowladnimadu dee tiiso ay dee inagu dee dowladdu dee markaa madaxweynuhu halkan ahaa, laakiin dee inaadeer iyagaa yidhi rara, sow maaha?
Haa, laakiin soo in dadka time siiso maa, soo ina time siiso maaha, taada waqtigaa ku baxa.
Nacam.
Sidii wax laga qabtay dadka suuqa inaade adigoo suuqa lagaa qabtay ka carruurtaadina ay guriga ku xidhan tahay.
Anahase kuwaasa cuquba inagaga dhacdo.
Haa, maalintii baa Lascaanood inoogu dambeysay inaade. Marka waa
Iminkana inaad laba xaalo waxaynu u baahannahay, laba xaalaba in inta ama bari laysugu tago ama hawd, in alla bari la sameeyo, dad wacanoo xalaal cuna lasoo xulo, ee reer waliba erga u saaro shirka. Inaad dhibaatadan inagu dee dhibaatadan inagu xeeranna istaraatijiyad Isaaq laga yeesho. Markaas Isaaq shiro ee istaraatijiyad Isaaq laga yeesho, ee dowladeenu iyada oo jirta haddana istaraatijiyad Isaaqna laga yeesho, qaadhaan Isaaq laysu saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabaa in cid kasta oo cadow inagu nabad ku baaqayso. Waa aniga aragtidayda. Soo dhawow, suldaankow.
Sax.
Kole aniga waa aragtidayda.
Santay inaad waad mahadsantay, khayr Allah idin siiyo. Waan idin salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee madasha idinla joogaba, maasha Allah. Anigu halkii Dacawaley baan idinka warramayaa iyo Deegaankaas nimankaa Arab ay deganaayeen oo weerarka lagu soo qaaday.
Waan garta.
Wararkii ugu dambeeyey waxay ii sheegayaan caawa, horta kolley ilaa iyo hadda wax dambood dee dagaali ma dhicin, sidaa la socotaanba, oo dagaalkii ay sida xun ugu jabeen wixii ka dambeeyey.
Horta imisaa ka dhintay imika inaad riyaal, imisaa ka dhintay kalow?
Inaadeer tiradu aad iyo aad bay u badan tahay, 60 iyo 80ba waa la sheegaya, lakiin horta 60 waa la hubaa.
Inaadeer Ilaahay baa u jabiyey masaakiintaa yaryar.
Aniga qudhaydaaba yaaba isnima malaa'ig baa laysay, malaa'ig baa laysay.
Inaad dadka maxaa laayay?
Wallaahi bilaahi tullaahi, waa ta la isweydiinaya waxa laayay.
Dad shacaba oo aan hubaysnayn, laa xawla walaa quwata awo gardarrada wataa. Waa ninkii foom bay kusoo dhufteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa xaggiisa.
Oo inaadeer bahalkan ugu tayo xun yahay. Qoraal baan rabay inaan idiin akhriye. Subxaan Allah, hadda ninba haddaad shaashadaba ka baydha wuu kaa ma hadli kartid show.
Ha, ma hadli karo. Haddaad foon kale haysato ama iPad ama wax kale haysato, maad hadli kartaa.
Waa sax. Ninbaa wuxuu yidhi ay ilmaadeer yihiin Mustafa Cagjar ayaa wuxuu yidhi, oo siyaasiyiinta kilalka ka mid a, ayaa wuxuu soo qoray caawa Facebooka. Nimanka wuxuu yidhi rag gaaraya 80 nin wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhigay ee meydkoodii laga baryayey 72 saacadood. Ma wax la aqbali karayaba? Waxaan maqli jiray buu yidhi dadkoo yidhaahda intan meydka intan ku dilaabaan meydkaaga cashuurayaae, soo innagan iyadoo nool oo xaqiiqa ay horteena tiri. Marka horta meesha waxbaa ka dhacay.
Waan garta.
Laakiin laba kiis baa imaka la hadal hayaa. Nin hadda imaka mar dhoweydi soo wacay wuxuu ii sheegay oo nin Araba, ninkii taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska haystay inuu duurka galay, shaqadiina laga cayriyey, oo khasaaruhu dee markii wax dhaceen, markay guuli timaadana dee guusha waa la wada sheegtaa, markuu khasaara yimaadana Waa la isku ilhaamoobayaa oo ninba nin buu waa tii dee inaguba berigii dhawada Gooja Cadde waa todobad wixii socday. Marka
Waxa le guushana waa la wada sheegtaa, guuldaradana waa laga kala cararaa.
Waa laga kala cararaa. Marka dee guuldarradiina waa in cid loo raaca siday wax u dhaceen. Marka wararka la isla dhex maray waxa weye ninkaa in shaqadii laga cayriyey, inuu isagu ilaa shalayba dagaal doonayo rogaal celisa laga diiday. Waxaa kale oo iyadana la sheegay nin gaadsana oo ragga meesha ku dhintay ah oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Kililka Shanaad ka mid ahaan jiray oo haddana meeshan loo diray, meeshiina ku dhintay, ayaa waxaa la isweydiinayaa ninkan marka hore maxaa meesha lagala doonay, yaa dilay? Iyagii baa kala shakiyey.
Ninkan gaadsan wuxuu la socday Liyu Booliska.
Ciidamada New Boolisku ka tirsanaa, laakiin ciidamada New Booliska qaybta ilaalada u qaabilsan maamulka Kililka Shanaad, madaxtooyada iyo dhulkan jooga buu ahaa nin. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkaas wax ka dhacayeen ama aaggaas hore u joogi jiray oo ciidamadii hore u joogay kama mid ahayne, ciidamo lage ciidan nin wuxuu ka mid ahaa askar ku cusub meesha. Marka ninkan ciidanka ilaalada madaxtooyada ka tirsan siduu meesha ku tegey oo uu taliyaha guud amarkan uu ku siiyey inuu halkaa taga, sidee bay ku timi, yaa se dilay baa la isweydiinaya. Marka dilkiisii ma dhexdooda inay arrintaa aad baa laysula dhex marayaa baa la yidhi, waa laysku haystaa, Layslama dhex
Iyagaa dilay. Iyagaa dilay ninkaas baa laga yaabaa. Ku soco oo.
Gaadsantiina waxay ku yidhaahdeen ninkii dee Isaaq baa dilay nimankan. Gaadsantina waa dinkooda weynagan dee Alla ka dhigay dee tolka ah iskuna wanaagsan. Marka arrintaasina waa qodob kale. Alxaasil, qoladii reer Cabdille inaad la socoto gabadha la yidhaha Baashaalaye ee meesha hore u haystay dhowr iyo tobanka sannadood xukumayeena, waxay bilaabeen mucaaradnimo ah: waxaan uu xukumi jirin baa tihiin, ciidankii waa jabiseen, reer Isaaqow, saddex nin oo ilmaadeere baa tihiin. Waayo saddexda nin ee amniga xukumaba waa reer Isaaq.
Waan gartay.
Ninka ah hoggaanka nabadgelyada oo macno wasiir oo kale ah, taliyaha ciidanka haddii Alla ka dhigayo ninka haysta ee oo ninkii maalinta dhowta argixisada wax ka hadlaya, iyo dayna Cagjar oo madaxweynihiiya. Marka nimankaasina waxoogaa kursigay ku haystaanoo way ka laandheeraysan yihiinoo baryahaba cagahay dhulka ugu dhufanayeenoo magacii ururkii ONLF-na iyagaa la hadhay oo iminka Itoobiya gudaheeda ka shaqeeya oo noqday xusbi. Ina iligiina waa tala soo daayey oo dee iyo dee kooxihii la shaqaysan jiray waagiyo weli dalka jooga. Marka nimanka iyagii bay ka dhex alowsan tahay. Dowladda Somalilandna waa idinka maanta arkayey, safiirka dalka Etoobiya Somaliland u fadhiya iyo wasiirka amniga Somaliland baa wada hadlay. Marka dee kolley Somalilandna way dadaashay inta itaalkeeda in siday wax u dhaceen iyo haddii Alla ka dhigayo doorkeeda inaan ummaddaas la wanjalin oo been laga sheegin. I hope inay saas wax caddaynaya ma hayo, laakiin so far laba jeer oo arrintaa dee ay ka hadleen waxay noo sheegeen in arrimaha lagu soo dabaalayo.
Laakiin dee markii hore qalad bay ahayd in wasiirku ka hadlay, yani inuu la hadlaba maya dhinaca Cagjar, reality-ga markaynu ka hadalno. Ku soco.
Horta kolleyba in arrinta marka sideedaba nin madaxi ka hadlo waxay noqonaysaa arrin la maqlay. Shuuqsigaa lagugu dilaa, shuuqsiga waxa shuuq in arrinta maaragtay nalka lagu dansado, laakiin ka hadalkeeda in ciduun ka hadashaa magac iyo maamuus lahoo dadku garanayaan, arrinta kor bay u qaadaysaa.
Waan gartay.
Marka waa laga yaabaa dadka qaar inay dee dhinacyo kale iska taagaan oo si kalaa kaga habboonayd, laakiin hadalkiisu wuxuu ahaa waxaanu ka wada hadalnay. Midda kale dee xuduudda maadaama dadkan shacabku ay isku mid yihiin, arrin la inkiri karaya maaha inaad marka meesha wax ka dhacaan dhibkii labada dhanba uu saameynaya, labada dowladoodba, because dadkani waa dad isku mid ah, buuq baa abuurmaya. Dhulka Isaaquna waa dhul amniga Etoobiya gudaheeda oo waxa ugu dambeysay shufto iyo dad Etoobiya kasoo horjeeda iyo dad xataa reer Shabeelle waxa ugu dambeysay dhowr iyo toddobaatankii markii dagaalkii Xabashadii Soomaalidu dhammaaday.
Waan gartay.
Marka halkaa nimankaasi dagaalkaa waa ku guuldaraysteen. Dowladda federaalka ee Itoobiyana dee hawsha way la socotaayoo war badani kuma seegana. Maantana meesha laga Laanqeyrtaa lagu kulmay oo degmada Xashin hoos tagalo, magaalo oo Arabku dega ah. Marka waxaa lagu heshiiyey in haddii Alla ka dhigayo arrintii si wacan loo baaro. Qodobadii waan kala hilmaamee, dhowr qodoboo adigu kolley in waxa weeyaan dee colaadiina weliba nimanka lasoo diray ee dhinaca Kililka Shanaad uu hadalka ku matalayay waxay ahaayeen niman Isaaq ahoo xilal ka haya Kililka Shanaad. Marka arrintaas meel wacan bay maraysaa.
Dhinacan gobolka Sanaag beri baa hadda ka hor waxaan maqlay inuu nin Habar Jecla ahoo beer waxa la yidhi gabayaa ahaadoo gebyi jirayoo ayaa waxa soo maray Cali Dhuux Aadan oo ninkii wuxuu arkay hudheel furtayoo haddii alla ka dhigayo hilib iyo dee bariis iyo iibinayo dee maqaad haysta. Berigaasna dhaqanka Soomaalidu iska reer miyi baa lahaadoo ninka waxaa ka shaqeeya dee waxa la dhihi jiray, maxaa ninka hebel ku dhacay ee geela badnaa? Marka waa ka gabayga tiriyey: Daarood siduu beri ahaa loo dood qalato, digsiyada doolo iyo muddaa daabka la haya. Isaaq sidii Dhulbahanta u waalaa ayuu u waashaysnaa gebigoodiba.
Ah, beer Wuxuu yidhi aqaladan dangiigaad sidii dhibaato moodayso, xaraga looma soo degin, dan baa meesha keentay.
Exactly. Marka
Midiyaha dalool walba saas oo kale ah, midiyaha dalooliyo ka daabka la
yaa daabka la haya. Marka waxaan uga socdaayuun sidaynu Somaliland u samaysanay, waxaynu faraha ka qaadnay inaynu qabiil fuullo, dadku reera noqdaan, tolaayey reer hebel baan ahayey, waxaas in laga hadlo haddii Alla ka dhigay faraha laga qaado. Raggiisa wuxuu iska noqday iyo adeer.
Twitterkii ka war.
Waa aniga dee ka warramayabe.
2023-kii.
Haye, marka ma dhameeyaa war?
Wuu soo muslimaya, iska daaya de ninkan imka soo muslimay, dad badan baa halkan wax ku soo qoraya. War wuu muslimaya, iska daaya de, waa nayu Somaliland de, iska daaya.
War maan muslimiin ee annagaa idin muslimiinay u kaadiya haddii Alla ka dhigay, annagaa idin muslimiinay.
War waa hadda uu ashahatay Soomaalinimadii, wuu u ashahatay, iska daaya. Waa nayu Somaliland baa la hadaa, ku soco.
War heedhe, war heedhe, oo ninkii Muuse Bixi dhaliili jiray ma waxaad u haysataan inuu Somalilaanta ka baxay? Horta maxaa khaldan?
Maama Muuse ma dhaliili jirin aduu Somaliland ka shaqayn jirtay, daano ku soco.
Me waxa la adigu Muuse way ka weynay taadiye.
Horta kuwii fulayda ahaa ee 25-kii August ka yaacay Twitterka iyo meel walba ee aan dibidibjinta u sameeyey, soo kamaad mid ahayn?
Ma annaga laba nin hadduu nin dagaal tago amba uu jabaa amba waa uu guulaystaa, taas way dhacdee.
Twitterka ma
Laakiinse Muuse dadku way kaan lahayd, Muuse shakhsi buu ahaa, laakiinse hadduu burburka Somaliland iyo xididdada u siibaysay iska soo maratay, imika way dhamaatee.
Ma iska me wax badan oo lasoo dhaafay baa.
Muuse Biixiga laftarkiisa Somaliland hadda madaxweynaha ka ahaa ayaanu 1992-dii Berbere aniga isku dilay shakhsiyan. Marka waxa weeye shalaa dalatay waa la shubi jiray, adeer.
Marka dee dal adiga lafteeda dee inaad Muusiya dalka kala garan weydo may wacnayna, iska wad, iska wad.
Kuwani waa aya hadda Somaliland madaxda ka wadaa? Saleebaan Gaal waaye, Maxamed Kaahin waaye, raggani waaye soo raggii.
Ma anu imika
Madad cusubba.
Somaliland lagama mare ee ku soo.
War wax
Dee haay, ma moodaa inaad adigu laftigaagu raggaara eryarayso, suldaanko?
Dee maxaa dadkan oo dhani waayo soo raggii aanu soo dili jiray sagaashanaadkii maaha haddana madaxdooda noqdo. Twitterkaad maalin ka hadashay in baad nala wada daba ordaysaan. Waxaad carruur ciyaalka waxaa ku dhaha, laakiin ragga waaweyn xogogaalka waxaa
Adiga laftigaagu eeg, ma moodaa adigu eeg, adiga laftigaagu xanuun ha fadhine, eeg, raggu wuu istilay waana
Dee imaka waan hadlaye, imaka ila waan hadlay lamada, imaka ila waan hadlaye, xanuunka baan hadlayne. Waxaan ka hadlayay danaha guud ee Isaaq iyo dagaalada bari iyo galbeed ka socdaan ka hadlayay. Maxaa keenay Twitterkaad ka hadli jirtay iyo
Maasha Allah, laakiin intii hore ninka see kuma odhan, markuu ninkaas hadlay waad ku bilowdee, maxaa markaa jira? Intii hore waad dhegeysanaysa.
Horta aniga qoraal ba halkan lasoo qorayo, qoraalkaasaan
Dee ma waa arkaya qoraalka, laakiin waa
Waan wada
Inaadan heedhe,
Sultan ka raali noqo, iska kuwa
Wareedhe.
Inaadeer Muuse Bixi waanu la dagaalanay, waananu ridnay, waa shacab maanta, khalaas.
Yaa la dagaalamay? Bal muudka gala, yaa la dagaalamay?
Annagaa la dagaalanay oo shacab ka dhignay oo ku khasabnay waxa lagu kudiidanayo.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Yaa la dagaalamay? Bal noo sheeg.
Ma waxaa la dagaalamay isaga iyo Xasan Sheekh iyo huwan oo dhan oo wada socota la
Isagoo Somaliland
Horta hadalka Waxaan hadalka, horta hadalka ninka ma ku aamini kartaan kow dhaha, mise waxbaa usoo sheegaysaan adiga horta
dagaalamay.
Dee maya, toban baad kula hadlaysaan ee qofoo ninka la hadal.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Dee maxaa walaa xawla quwata? Waxa weeye nin baa hareeri ka gashay.
War heedhe, horta maalintii
Waxaad yeeshaa horta maasha Allah, kalma horta maasha horta laba kelmadood baan oranaya. Horta balukaadi, horta waa markii labaade. Inaad waa ku sidee meesha adaa furtay, waa ku sidee dee naga xishooda ila hadalka maa bixine.
Gabaygii baan De maya, ninkaa Maxamed waa reer bari.
Idinka wada aqoon badan.
Wuxuu
Maalintii laydin 100 ninoo beriga joogta mooyaane, wallaahi intiina kale finish baateen.
Waa ninka dalka kama xigtaane, ninka dalka kama xigtaane, dee iska daaya adeer. Ummadda Soomaaliyeed meesha
Waaryo qolada Kulmiye waxaad moodaa in qaranka keligood
Waxaad yeeshaa waxaad yeeshaa
War inaan qarankan aan hadlayna nin aniga inanka isu kaaya daayo, bal muudka gala. Adigu kan run sheego, waad xanuunsanaysaa inaadeer nin reer caynaashaan.
Dee waa ka qofka inta runta sheega xanuunsanaya miya?
Waniga muudka naga gal, nin baanu la hadlaynaa, aanu ilmaadeernaa, nacas baa tahaye. New ka nacas.
Nacayna dee shakhsiya kula hadla shakhsi.
New nacas baa tahay, muudka naga gal, doqon baa too wallaahi.
Dee inaad haddaa fidna abuuray aan iska degay, iska wata mar haddaad
Dee inagu waynu sheekaysanayna, raacay
Waar iska deg meeshan waa meesha waa meesha waa jeel weeye, meesha iskaga deg.
Ha, maye, iska waan idin salaamaya, maasha Allah, inaad argacayso.
Waa jawaabta meesha.
Maya, inaad Labadeenu waynu heshiinaynaa, laakiin inama yaryar baa ina dhex cararay.
Haddaba inaadeer waayo laba kelmadood, haddaba waayo laba kelmadood aan dhaho.
Waay, mee ku soco, anu xanuunka waan cebaynaa.
Isaaq Horta Isaaq waa inuu hal qodob ogaadaa. Hadalkan every single day aa ku celcelinaysaan, Facebook baa ka hadasheen, Garxajisow, hebel baa tidhaahdeen. Cabdilaahi Iimaan Darawal, Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamuud Xaashi Cabdi, raggaasoo dhani soo ma ogidin inay yihiin rag haddii Alla ka dhigayo dhammaantood aanu istullay oo dagaaladii sagareeye hogaaminayay? Haddana Somaliland madax kamay noqonin oo halkii ugu sarraysay kamay gaadhin. Ma waxay isleedihiin way hilmaansan yihiin oo ma oga?
Bal Muudka gala, muudka gala qofka
Eeg, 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 nacas. Eeg, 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 waxaa loo baahan yahay dagaalkii koowaad ee Somaliland ka dhacay, ninka aad sawirkiisu kuu saaran yahay Isaaq isku dila baa riday, Maxamed Kaahin Axmed baa riday 92-dii, dagaalkii shanta cashaha ee Burco. Kolley gabadh weyn baa too, waad ogtahay. Shalay waa kii wasiirka arrimaha gudaha.
Kaasina wuxuu ku dhacay waan ogaa, kaasina wuxuu ku dhacay waan ogaa.
Shalayba waa kii wasiirka arrimaha gudaha. Marka wax every single day qof baa maalin meel ka hadlay haddaad la soo taagnaataan, waa laangaabnimo weeye qoladiina bahaydo.
Bal hadalka soo dhamma.
Dalkana ama aanu Muuse la dagaalano ama aanu xariir u gogol leh, adeer, soo dalku kaayagii maaha? Hadduu muslimay, hadduu yimi, xaggaanu ka soo muslim. So haddii Alla ka dhiga dalkani kaayagii ma aha oo magacaan la difaacayay iyo danaha Isaaqa la difaacaya kuwayagii maaha? Anigu waxaan leeyahay, kelmaddaasaan kaga baxayaa, iska daaya laangaabnimadan, maskaxdan laangaabnimada ahoo waxaanu iloonay waxaasoo dagaala iyo raggii hogaaminayaba dalka madax ka noqdeen u sacabatumaynoonu taageersanay oo la shaqaynaynay. Nin maalin meel ka hadlay oo yidhi haddii Alla ka dhigayo Muuse Biixi mucaaraday oo madaxweyne ah, oo maantaba aad arkaysaan madaxweynaha imika jooga in durba qaar mucaaradana buuraha loo fuulo.
Hal weer baad ku celcelinaysaa inaad caawa.
Wax weyn ha ka dhigina, wax weyn ha ka dhigina. Waa ka
Waay, ma dhamays, ma dhamays. Okay, inaad horta Muuse waad mucaaradi kartaa, dowladda jirta markaana waad mucaaradi kartaa, taasi wax dhibi kuma jiraan. Anigu imika haddaan dowladayda anigu eeg, anigu xusbiga imika aan ee imika dowladda haysta ma ihi markaan xusbinimo ee aan ka hadlo, laakiin waxaan ahay xusbigii imika talada ka digay baan taageeraa. Waan mucaaradi karaa wixii uu qalad ku dhakacay, laakiin qarannimada kama soo horjeesan karo. Taas iyadu waa qodoba ogow. Qarannimadu, inaad qarannimada laga soo horjeestaa waa wax ka baxsan sharciyadda aynu dhiganay. Dee waxaynuna ka leenahay xukumo gaa xukumo iyo haddee baydikeedlay sharciyaa inooga yaala, wixii sharciyadda ka baxsan in qarannimada laga soo horjeesto. Anigoo halkaa jooga ayaan Cabdiraxmaan sharaftiisana ku difaaca, qarannimadeyda sharaftayda, sharafta qarannimadeydana difaaca. Marka ugu horeysa taas waa qodoba qabso. Ta 90-kii aad ku celceliso inaad malaa'ig seexanayso maada inoo la dilayo inta meel loogu yin la jafaye, dee adaa dalkii kasoo horjeesto, adaa u hogaamsami waayey shuruucdii markaa la qaadanayay. Dagaalka iyo fidnadan adaa kiciyo. Waxle fidmadu way huruda ilaa adaa halkaa fadhaye. Waxle fidmadu way hurudaaye, ninkii toosiye nacalaa ku yaal, adaa inaad fidmada toosiyey. Wuxuu ihi ulaha dheegiye, ulaha dhinacaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay, waanse kaa dhay. Taasna taasaa lagaa yidhi, adaa fidnadeeda kiciyey. Iminkana hadal aan shaqsinimo laguu yidhi inaad tahdo 90-kiibaa beri, yacni waxaad tahay nin cuqdadaysan inaad tidhaahdo 90-kiibaa beri haddii baydgada la isdilay, waa laga qurux badan yahay. Weligeedaa Isaaq isdilaayay, inaad forever buu isdilaayay.
Marka inaad tira hadal shaqsinimo laguu yidhi, waxay ahayd kaftan yaroo hufan oo shaqsinimo abaad kusoo koobi lahayd inta tii 90-kii qaban lahayd.
Maasha Allah, maanta nin waliba ninkiisuu wataaye, arrimaha inaga xidhatay. Maanta nin waliba ninkiisuu wataa, arrimaha inaga xidhatay.
Adigana waan ku tuuraya. Ninkaa waxaan doonaya inaan wada kaftano, dhammaysano. Ma doonayo qof kale oo tarabal ila soo dhex kala. Wallahi qofkii hadla waan tuuraya.
Ha, haddaba inaadan waxaad yeeshaa gabadha la yidhaha, maasha Allah.
Marka Inaadeer quruxow, anigu gabadh qaran baan ahay, qabiil ma qabto, qabiilada waan iska ilaaliyaa. Waxaan nacaa Somalilaannimada. Eegada iminka ninkaasi waa nin Muse Ismaaciil halkaa saarana Maxamuud. Wixiinan kale badwaan baa wada tihiin, meel baa waxba idinka qaldan. Yacni nimankaa reer bari waanu isfahanaa, waana la fahmaa. Sababtu tahay waa niman coljooga oo cadowla darisa. Ninkuna hadduu cadowla daris yahay wuu yaqaanaa tolkiisa iyo cadowgiisa. Laakiin isaaqiinan kale ee dhexe waxaad tihiin, weliba qoladiinan inaad dad xun baad tihiin, isaaqnimaduna idinma qurqursana, ma garatay? Markaa iska daaya waxaa xunaa xoqdaan.
Maasha Allah, imay maqal.
Haa, inaadeer.
Waaye u kaadi adeer gacali, aan hal mar un aan kelmad idhaahday, kabacdina
1994kii waxaanu isdilnay.
Idinkaan idinka baxaya. U yara kaadi adeer gacali, u kaadi adeer gacali, u kaadi. Maasha Allah, bay maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Horta inaadeer ma cuqdadaysni oo haddaad dee gabar reer Burcaa tahay, arrintaa hore inaanan ku cuqdadaysnay dee waad og tahay. Inan baa tahay oo arrinta waxba
Wallahi inaad ku cuqdadaysantahay, tiraba laba jeer baan ku arkay adoo hadalaya.
Waxba horta ii kaadi dee, ha iga soo dhex gelin, waxba kuu sari maayee. Inaanan ku cuqdadaysnay dee inaadeer waad ogtahay, gabar reer Burcaa baa tahay. Haddii Alla ka dhigayo carrada Ilaahay inay nabad ahayd waad ogtahay.
Hadday Picture hayso waan eegana.
Laakiin hadalkaygu inaad nuxurkiisu waxa weeye, waa laga yaabaa halkan dee adiguna inan baa tahay, dadkanina waxa laga yaabaa dadka reer magaala inay yihiin. Inaadeer wax hadal meel laga yidhi taagan oo dadku intaa waa hadlayaayoo haddaba waa adiga arkaya, haddii Alla ka dhigayo madaxweynihii hore xilka wareejin ayaa rag xanaaqay oo buurta fuulano yidhaahdeen, haddii Alla ka dhigayo waxaan la yidhahdaa jabadda magaciisiga. Haddaan every single day inamadaa imankaanu ilmaadeerka nahay ee meeshay lahaayeen Caabudlaa la yidhaahdaa tegey, iyagoo danihii Isaaq ka hadlaya berri oo dalkii difaacaya oo tala dhiibaya every single day, war ma nimankii maalintii baa tihiin la daba taagnaado, dee waxay noqonaysaa waa arrin aan haddii Alla ka dhigayo dhaqankii saxda ahaa ee Isaaqa maaha. Isaaqu waa dad xaruuriyiina weeye.
One word baan kugu jawaabaya, qof kalena nama soo dhexgeli karo ninka annagaa kaftamay.
Waa dadka Waa dadkaa haddii Alla ka dhigayo intay birta iska aslaan haddana hore uga gudbaya. Qolkan maxaan u soo galay imaka? Anigu hadal jacayl uma soo gelin. Waxaaban joogaa meel Twitterka la yidhaahdo boqor ka ahayoo qolkaan furto 500 oo qof markiiba ay isugu imaanayso. Qof yaroo miskiin ahoo meeshan haddii Alla ka dhigaya inuu kelmad ka yidhaahdo wixiisa qaba maaha. Waxaan u imi wixii xoga iyo macluumaad ah iyo tala ah iyo tusaale ah inaan dadka tolkaaya halkan ku jira la wadaago. Arrinta ugu muhiimsana halkan aan u imina waxay ahayd arrintii Dacawaley meesha la yidhaahdo iyo dagaalkii ka dhacay iyo sida haddii Alla ka dhigayo halka la isla marayo hadda, because waa furinta ugu muhiimsan. Tan bariga dee waa lagu kala calaf qaado nimankii laga adkaayey ee hadda la doonayo in dadkeena lagu soo jeediyo. Marka xikmaddu waxa weeye, dagaalkii 94-tii kuma noqon, laakiin raggan aa u taqaanaan wada hiirooga waxay ahaayeen hogaamiyayaal qabiil, beelahooday u dagaalamayeen.
Haddan af kale kaala hadlo, adiga kuwaagii meeye halkaa ka soo jeeda? Adba soo kuwa hiirooya maad wadan oo kuwa imka adba madaxda kuwaas hiirogooda may ahayn?
Laakiin
Adaa ila qurunka fadhae, anigu qurunka ma fadhee. Adiguba adiga kuwii, adiguba kuwa kuwoodii ma dalkay ka dhoofayso kuwa hiirooyada ama ahayn madaxda ah iyaba?
Haye, waxaan ka wadaa anigu imaka caawa Aniga caawa, haye, anigu haye inaadeer waxaan ka wadaa, eeg, waa sida waa haddaynu bahashiisi la fahanna inaadeer.
Waa same, maxaad ka wadaa?
Haye, every single day eeg, madax inaad Somaliland ka noqoto wasiirka arrimaha gudaha, inaad madaxweyne ka noqoto waa meesha ugu sarreysa dalka in la gaari karo. Nin shacaba oo reer Sheekh Isxaaq oo halkan soo galay oo aan meel xilla ka haynin, xilla idin weydiisanaynin, inuu mikrofoonkaa ku hadlo, hadday arrinku gaaro wuu soo muslimay.
War adeer, kuwii shalay toolay haddii Alla ka dhigayo dalka xilka ugu sarreeyey gaaray.
Eeg inaadeer eeg Horta inaad wax fahamta baa fiican.
Imika Mujaahid, imika ninka la yidhaha ninka Muuse Biixi Cabdi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalintii ugu horreysay noloshayda aan barto dagaal Isaaqa dhexdiisaaba ku jiro Berbera ka dhacay, kantaroolka Berbera dhinaciisa galbeed.
Warheedhe, warheedhe.
92-dii.
Warheedhe.
Birtaa la iska asli.
Inaadeer haddii
Madaxweynaha Somaliland baanu noqdayo, madaxweynaha Somaliland baanu noqdayo.
Inaad waxaasi de way soo Okay, adigu imika kanaad adiguma sidatee madaxweynaha kuwa adigu Isaaq baad sheegaysaay, kii hubka inagu soo gurayay, raashee ka soo gurayay buu ahaa maalintaynu ayda ku jirnay, ma garatay?
Innagoo dhan baanu ina xukun.
Marka
Haddaba waxaasoo dhan ilaa anigu baa bilaabin qolka in sheekada idinkaa furfuray.
Adaa Waxay ahayd markii lagu markaan ku waad
Haddaynu ka warramo waxaasoo dhan hore uga socon. Aniguba Somaliland baan marti idinka noqon, aniguba marti idinka noqon, aniguba marti idinka noqon, aniguba marti idinka noqon, aniguba xidhanba reerka koobaad ee arrintaa haddii Alla ka dhigayo ku muunaysani waa Habar Jeclo. Reerka labaad ee ku xigaana waa Habar Yoonis oo Muuse Sheekh Isxaaq haddii Alla ka dhigayo markuu qaybsamo raas ka mid oo u dhigma. Waad igu raacda, ma cuqdad baa haddaan intaa kuu sheegay? Hadalkaagii baan ka jawaabay. Ku soco adigu.
Inaa horta ciidan qaran baa meesha ka dagaalamayay. Ciidanka qarankuna marka la isqorayo qabiil ma laha, waa ninkii yimaada ee la qoro uun weeye. Ciidanka qarankana dee yacni inuu dhinto iyo inuu dhaawacmaba wuu qarannimada wuu ku yahay. Habar Jeclo iyo reerka Garxajis dhahdo, cidi uu inta siidhi loo yeedhiyay lama odhan kaalaya keligiin isqoraa, iyagaa yimi oo isqoray. Inba 34-kaa sannadoodba nabad baynu ku naaloonno, lacag bay bilaash ku qaadanayeen. Marka hadday u dhinteen dee iyagaa markii horeba ciidanka u badnaa. Taasi waa qodob oo taas
Markaa sidee bay qaranka usoo raaceen haddii dhimanayeenba? Ila kuwaasaa nabadtale. waa inamadayadii Alaabaanu iibsanay may ahayn.
Bal horta eeg. Bal horta dhegeyso.
Dee laba kaloo meelood badan aad ka hadlaysana, maasha Allah, horta
Iswaafaji, bal iswaafaji.
Kelmadda-
Bal adigu iswaafaji, way dhinteen iyo cadowgay la socdeen, iswaafaji.
Kelmadaas kale inaad hadalka
Eeg inaadeer inantaa xiijinina.
Habboonay naga galmuudka, heede.
Waa taad korayseen buuraha, soo maaha?
Habboonay galmuudka.
Qarankana lacag baad ka qaadanaysan, waa la socoteen.
Eeg inaadeer, nimankii buuraha galay sow niman Garxajisa may ahayn? Ma cid kale ay ahaayeen? Ujeedada anigu aan ku idhi iminkana inaadeerow
Warabood kuwii toddobada qof ee shacabka Hargeysa ku dhexlaynayena maxay ahaayeen? Dadkii waraaqaa sitay kuwii laayeen maxay ahaayeen kuwaas iyagu?
Warna de waxuun baad baratay.
Dee ila yuhuud ma nihin, dad islaam aynu nahay.
Horta nin wax bartay waa tahay.
Kuwii dadka shacabkaa leynay demee kuwaasi maxay ahaayeen? I'm asking you legitimate question.
Okay, kelmad anaa kaaga jawaabay.
Kuwaasi maxay ahaayeen? Ila gabadh adigoo kalaa bay xabadi ku dhacday ama gabadh adigoo kalaa bay inankeedii lagu dilay Hargeysa.
Askarta Garxajis
I don't give a damn.
Buuqa waa necebna.
I don't give a damn. I don't give a damn wixii hore.
Maxaa lagu laayay dadkii waraaqaa sitay?
Anaa kuu sheegaya, Muuse galde. Dhegayso in adeer, imise jeer bay Somaliland dhexdeedu mudaharaada ka dhaceen oo dad ku dhinta? Anigaygan reerkayga aan ahay, dowladdii Riyaale markay jirtay, 10 qof ka badan baa Baarsigo magaalada Burcay kaga dhimatay mudaharaad. Weliba markaasaa odayadaydana inta la xidhxidhay ay 6 bilood reerkii dadku ka dhintay 6 bilood weliba odayadooduna xidhaaye, ma hindhisi kartaana lagu yidhi, magna weliba aan cidina na siinin. Marka inaadeer, maanta dowladnimadaa joogtaan, berri baa mudaharaad imanaya, dad baa ku dhiman doona. Calanka xun, waxyaabaha xun lama, yacni lama uma fiicno dowladnimadeena.
Okay, markaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inaad erag gacaliso. Dadkii caadiga ah u mudaharaadayay ee aan hubaysnayn ee caruurta iyo dumarka isugu jiray, ila qof islaamaa tahay oo haween baa tahay, ee lagu laayay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa
Marina qolkaaga muxuu ahay Twitterka qolada Isaaq soo qabqabee Somaliland u doodaysa, iska daa murankana dadkaa kula dhex jirtido.
U kaada adeer gacalis, u kaada.
Inaad Twitterka dadka ma soo qabatid, meesha Twitterka dadka Isaaqa soo qabo.
Waaye, haye, inaad gacalis, haye. Eeg, dadka waxaad u aragtaa inaad it's okay because hadda ka hor bay dhacday Baarsiga dad lagu laayay. You're basically justifying in innocent civilian la laayo haddii alla ka dhigayo iyagoon hubaysnayn oo xataa warqad ku soo qoray wixii ay doonayeen. Rag isdilay oo ciidana oo burinta isugu tageen dagaalamayna waxaad ka dhigaysaa in qiyaamihii dhacay. Anigu halkaasaan dooda kaga baxay, ku socday insha Allahu tacaala.
May cidka may arrintaa aniguna halkaas waan daroob garanaya, sababtu tahay waxbaad baratay laakiin hori ma tihid. Marka maadaamaadan hori ahayn kulama googoosan karo, laakiin kolley waxbaad baratay. I think inaad hori ma tihid, laakiin waxbaad baratay inaad fahmi kartaan umaleeya. Dadka wixii wax garaday way fahmayaan. 200 oo qof bayna daawanaya.
Ku salaamaya inaad arko ubax baan kuu dhibay, Allah ka sharfay inaad arbacaari.
Arrintaana waan daroob gariyay. Af Soomaaliga muuji. War maxaynu qaadanaa dee haddaba? Arrintaa halkaasaan ku daroob garaynay, sababto tahay gogaalaysiguma fiicna. Subxaan Allah, ilaah.
Somaliland baan idigu update garaynaya.
Ya.
Anigu ma bilaaba haddana halkaa
Aqoonsigii Somaliland baan idigu update garaynaya.
Maya, wallahi inaan arrintaa laga hadlaynin totally. Arrintaas halkaasay ku dhammaatay. Wixii kale danaheynaa reer Somalilandow.
Haddaba anigu war kale warkaa ka duwan baan idiin hayaa. Labadiina baana idinka reer magaalsana, idinka matacalisan. Isaguna waa waa nin reer Caynaasho, waa iska reer miyi kowdhe.
Abalkaad,
Intaana waa ka
Kada reer Caynaasho maaha.
Qaar xibsi Cismaano iska yar badoweeya malaba.
Weliba waxaan waa qoladay, weliba waxaan waa qoladay, waa laangaab, waa xildiidka iyo waa qolyaha yaryar baan u malaynaya.
Aan waxaan leeyahay US African Commander inuu imanayo Somaliland kusoo wajahan yahay.
Kuwa lama waraystee waa kuwa idhagayso.
Kolleyba laandheeraha dilay wacdal waxaa fadhiya.
Codkaagii baa la siday, codkaagii baa la siday, maasha Allah, kowdhe. Adigiyo saddex qof oo kale waxaa sitay reere Ogaadeena, ima maqlaysid?
Haye.
Waxaa la yidhi dadkoodii saasay u goobaabinayaan. Dadka laayay ma aha dad reer miyiya, waa dad la soo hubeeyey. Dadkoodii adiga arkaya say u goobaabinayaan, waxay iska celiyeen, waa ciidankoodii laga soo dhigay daawada. Marka warkiin marna warkiini baa la daarayay, marna waa la hadlayay. Arrintii dhaweyd aad lahaydeen nimankaas waa ina la iska celiyo, Arab loo gurmadaa, ma xasuusataa? Bay siteen, waxay dadkii bay goobaabinayeen. Arab ma aha, ciidankoodii bay dareeska kasoo dhigeen oo u bixiyeen ciidan madani ah oo u bixiyeen. Kuwii baa inoo yimi, Ogaadeenna hubkii baa laga aruuriyey. Tallaahi dee marna intaadii baa la daarayay, marna waa laga faalloonayay. Meel malaa 100 qof saaran yihiin hadeer soo mara.
Okay, waay.